Abduqaadir Maxamed Faarax Dule, doorashada Somaliland yaa taageersanta?
Yes, waa ujeedaan u malaynayaa. Horta doorasho faataadhuga oo xariiftinimo ku dheehan tahay oo doorasho la yaqaan, haddii xariiftinimo jirto doorashadaas aan u aqaanaa. Doorashada halkan koonfurta ka jirtaa waa doorasho boob iyo dhac iyo musuq maasuq iyo corruption iyo shan oday oo qawaare ah iyo odayaal dhaqameedyo koofiyo wata iyo lacag lagu kala qaadanayo. Mid shacabku wax dooranayo, nin walbaa jaqafkiisa la soo baxayo, maaragtay, sawirro la keensanayo, xamaasad leh, xiise leh, dareen leh, waxaan u aqaanaa doorashada Somaliland. Hambalyaana leeyahay doorashada Somaliland.
Marka waxaa taageersanta Soomaaliya ninka cagafta?
Musharaxa cagaf cagafta Barkhad Batuun, ha la doorto.
Aad iyo aad.
Ilaahay haddaad taqaanaa ninkaa doorta, shacabow, ninkaa doorta, waa nin waxtar leh. Anigu ma aqaano, weligay ma arag hadalkiisa, qowlkiisa, ololihiisa, dareenkiisa, dadnimadiisa, kartidiisa, intaasaa ay deeqday. Ha la doorto Barkhad Batuun. Viva Barkhad!